Halkaasaa wacyigelin badan ka samayn doonaa. Waa ogtihiin nimankii shaqaalaha dowladda, wasiirkaygii hore Duur baa fadhiye. Dhibaatadu waa wax dhaca maalin walba. Bangigaa nimankii ka shaqaynayey 3,500,000 oo dollar iyagoo sidaa ayaa gaadhigu bartaa kula dhacay. Reeruu ha bixiyaan baa layidhi. Yay u shaqaynayeen? Meelay xuquuqdoodii? Ma reeruun baa la daba socdayaa la odhanayaa magta bixiya? Waa ogtihiin laydhka dhibtu inagu hayo. Qofka maanta laydhku qabsado reerkoodu ha bixiyaa la yidhahdaa. Waa kaa Cabdallaahi igu beeniyo, waa madaxdii gobolkee horaan wada ahayn, maantana waa madaxda xusbiga, iyagaan beenii markhaati furayn. Marka halkan dhibi ka dhacdo, dowladdu waxay qaadan jirtay si aanay dadka culaysu fulinina, waa dayar dadka meesha ku noolye, ayaa waxay qaadan jirtay si mugle. Intaan joogay lix qof baa laydhkaasi dilay, mid walba waa kaa Cabdale, isagaa bixiyey aaskii markii ugu horreysay. War miyaa haysaan maanta waxaas idinka bixiyaa? Miyaa haysan wax idiin dooda? Miyaa haysan wax degaanka u dooda? Madaxda xusbiga ee heer gobol, heer degmo, dhalinyarada dalladahan madaxda ka ah, madaxda xusbiga ee heer qaran, qoladayadan odayaasha reer Berbera, dhammaantiin horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu caawa hadalka badin maaye, nin dhaan waday intii un baan odhan doonaa, waayo hadalku wuu inoo badanayaa. 50-ka cisho ee hadhay loo kala tegi maayo. Socdaalka iyagani ma daaranaa soo dhoweyn keliya. Horta waa ilaaween madaxdii iga horreysay dhamma halkaa fadhiyo. Socdaalkani wuxuu leeyahay magac bixin ayuu xusbigu u sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Walaaleeye. Walaaleeyahaasi runtii anugu aad baan ugu farxo, dee hiil degaankii buu soo gelayaa iyo odayaabka dhowdii ayuu ku abtirsanayaa. Markaa halkudhegana waan ku dari doonaa. Waxaa ka yimi magaalada Boorame ayaanu xalay aniga iyo wasiirkeennii hore Duur iyo rag kaleba, halkaana inacigaa fadhiya, ayaanu ka soo ambabaxnay shalay. Waxaana soo kaxeeyey markaanu aragnay Dilaa, aanu Boorama aragnay ee Bakina ay u diyaargaroobayeen, ayaanu wardee fadhiinooma yaalla halkane iyo inaynu daawanno Boorame. Runtii annagoo markii horeba shaqo ka haynay uun xusbigu leeyahay iyo derdergelinta sidii cod mug iyo miisaan leh lixda gobol iyo Gabileyba looga heli lahaa ayaanu meesha u joognay. Maanta soo dhowaynteennu waxay jaan goynaysaa codkaynu bixinayno. Hal naaskeed qofka gaadha ee gobolka Saaxil jooga ee taageero u ah ragga halkan maraya, ninaan yidhi iska reebi, anuu dhammaan waxaan farayaa taageerayaasheeda gobolka Saaxil ee ii rajistar garaysan 17,421 bay caawa marayaan. Meel kastay joogaan waa ay maqlaysaan. Waa Gorobley, waa Saaxil, waa Berbera, waa inay soo baxaan oo ay u soo baxaan tuulo kasta oo uu musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbigu marayo. Waataynu kaga baxaynay layn la'aanta. Waxaa halkaa maraya ragga berri talada dalka qaban doona. Waxaynu maanta tusno ayuunbay noqonaysaa codbixinteenna iyo jaangoonteennu, waynu iswada garanaynaa. Waxaan anugu gaar idinku ballan qaadaya, iyadoo siyaasadda xusbigana ku jirto, madaxweyne Ciro insha Allahu 60-ka cisho dabadeedna uu idiin ballan qaadi doonaa inay Berberi maalintaa ugu layn la'aan inaanay layn la'aan doonin. Waa ogtihiin waxa dhacay. Madaxweynaha halkan soo maray 10 senti buu jebiyey. Berberi magaalo 10 senti laga daayo maaha, 10-kii sentina lagama dayne, biilashii waynu wada haynaa. Soo xaykaa maaha horta dee Berbere haddaydan aamustaan Oo markhaati furi weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, horaa loo yidhi xaqeeda la qariye, maantana xaqiina waa la qarinayaa. Waar malayrkii miyaa laydinka jabiyey? Miyaa la maqlay? Tii dekedda lacagtii la kordhiyey ee kontaynarka ee bishii soo baxaysay 500 iyo 750,000 ee doolar miyaa laga dabciyey dadkii? Madaxweynehoo joogaa la ashtakoonayey. Soo waxa sixir bararka keenay maaha? Soo waxa dhacay maaha? Maxaa u aamusaysaan? War shidaalkii baa la saaray, maalin keliya ayaa $50 korodhay, 120 baa 10-ka litir Berbere laga siinayey. Shidaal waana muu dhicin. Yaa isu geystay waxaa? Waar magaaladani waa magaaladii dhaqaalaha, ma layn la'aan karto. Cabdallaahi iga markhaatiya, inkastuu maalintii waraaqda ila saxeexi waayey, saddex mishiinoo dekadda yaallay ayaan soo qaaday. Maantana waxaan ku dhaaranayaa maalinta Waddani yimaado inaanu layrka Berbera sidiisa uga dhigno, ugu yaraan 20 cents inaanu ka dhigno. Waa wax laynu kari karnaa. Waar xafiisyada dowladda maanta waxa yaallaa 17 mishiin baa yaallaa, madaxtooyada yaallaan, haamaha yaallaan, dekadda yaallaan. Iyadoo aan lacag meel laga doonin ayaa la midayn karaa xoogga oo la samayn karaa in Berbere layrkeedu bilaash noqdo. Miyaynaan dowlad ahayn? Waar yaa leedahay Berberi? Mee dadkeedii? Mee dadkeedii? Maanta hadda ay maqlaysaan, waxaynu jaangoynaynaa siyaasadda Somaliland. Inkastoo reer Boorame nagama horreeyaana yidhaahdeen 120,000 ee lagu kala badinaayo gacanteeday ku jirtaa. Waarta labaadaan noqono intaan Burco iyo Beri loo gudbin ama Hargeysa oo inaga tiro badan loo gudbin, waa in 90% codkeenna iyo soo dhowaynteenna laga dareemaa sidii aynu u halan lahayn, sidii aynu u halan lahayn madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee mustaqbalka, inaynu qalbigooda halanno, aynu kaga baxno baahidan. Waa ogtihiin dhibaatooyinka Berbere ka dhacay, ma dhex gelaayo, dub baan ka hadli doonaa. Anuu khayriyo gaara baan samaystay, boodhkaa dayrkeedii baan ka hadli doonaa habeen walba. 50-ka habeenee hadhay halkaasaa wacyigelin badan ka samayn doonaa. Waa ogtihiin nimankii shaqaalaha dowladda, wasiirkaygii hore Duur baa fadhiye, dhibaatadu waa wax dhaca maalin walba. Bangigaa nimankii ka shaqaynayey 3,500,000 oo dollar iyagoo sidaa ayaa gaadhigu bartaa kula dhacay. Reeruu ha bixiyaan baa layidhi. Yay u shaqaynayeen? Meelay xuquuqdoodii? Ma reeruun baa la daba socdayaa la odhanayaa magta bixiya? Duur waa kaa, ha igu beeniyo. Halkaasaa waxa dhacay, nin ciidanabaa maalin si khaldan babaano u tuuray, lixina way dhaawactay, dhowrna way dhimatay. Annagaa joognay weliba, markaa wasiir mu ahayna xildhibaan buu ahaa, alla barasaa baan ahaa, dowladdaa bixisay. Waa ogtihiin laydhka dhibtu inagu hayo. Qofka maanta laydhku qabsado reerkoodu ha bixiyaa la yidhahdaa. Waa kaa Cabdallaahi, ha igu beeniyo, waa madaxdii gobolkee horaan wada ahayn, maantana waa madaxda xusbiga, iyagaan beenii markhaati furayn. Marka halkan dhibi ka dhacdo, dowladdu waxay qaadan jirtay si aanay dadka culaysu fulinina, waa dayar dadka meesha ku nooliye, ayaa waxay qaadan jirtay si mugle. Intaan joogay lix qof baa laydhkaasi dilay, mid walba waa kaa Cabdale, isagaa bixiyey aaskii markii ugu horreysay. War miyaa haysaan maanta waxaas idinka bixiyaa? Miyaa haysaan wax idiin dooda? Miyaa haysaan wax degaanka u dooda?